Gobolka Sool, degmada Laascaanood, gaar ahaan dhallinyarada, odayaasha iyo hooyooyinka, aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyaro, annaguna Sool baannu jecel nahay, Sool waannu rabnaa. Waxaa laygu yidhi nin musharaxoo maalin dhoweyd halkan yimi wuxuu idinku yidhi anigu cod idinkama rabo, laakiin nin kalaan u rabaa. Anigu waxaan idin leeyahay, anigu codkaan idinka rabaa. Fartiinaa idinka rabaa. Insha Allahu xisbigani waa xisbigii Somaliland midaynayey, waa xisbigii caddaaladda, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii dhallinyarada. Waxaa ka warqabtaa xisbigii ugu horreeye u sameeyey shirweyne dhallinyarada weeye. Waxaannu doonaynaa mustaqbalka iyo haddaba in xisbiga aad taladiisa wax ku yeelataan dhallinyaroy, inaa isbeddelka qaybta ugu muhiimsan noqotaan, inaa barnaamijka siyaasiga ee waddanka lagu hoggaaminayo tala ku yeelataan baan rabnaa. Talada qaranka waxbaa ku leediin, talada xisbigaa wax ku leediin. Waxaannu doonaynaa inaynu wada shaqayno oo xisbiga dhallinyaradu hoggaamiso oo isbeddel khayr qaba ku hoggaamisaan ayaannu doonaynaa insha Allahu. Walaalayaal, maanta waxaan u soconnay ololo siyaasadeed ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa inaannu shacbiga gobolka Sool kala qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa ka warqabtaan doorashooyinkii hore Somaliland ka dhacay iyo diiwaangelinihii horenamaba gobolka Sool intiisa badan ama degmooyin badan oo ka mid ah kamay qabsoomin. Waxaannu maanta ku faraxsannahay in shacbigu muujiyeen dareenkooda ah inay diiwaangelinta diyaar u yihiin, dabeedna doorashadana diyaar u yihiin. Waxaannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay xisbiga Waddani wadahadalka Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland. Waxaannu doonaynaa inaanu noqon mid layska yidhaahdo ee uu noqdo mid laga midho dhaliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu doonaynaa odayga Cali Khaliif iyo odayaasha kaleba iyo idinkuba kuraasida qaranka waynu u simannahay. Madaxweyneha isu sharrixi kartaan, ra'iisul baarlamaan baa isu sharrixi kartaan, guddoomiyaha guurtidaa isu sharaxaysaan. Ha ka baqanina, ha ka baqanina, ha ka baqanina, ha ka baqanina. Annaguna way taageeraynaa dee marka hore, laakiin na taageera. Waa inoo sidaas iyo ballan wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin.